Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. In maanta oo Sabtiya oo ay bishu tahay 1 December 2012-kii, marka waxaan u fadhinaa caawa hoteelkan oo Westin ku yaala magaala madaxda Canada, dalka Ottawa. Waxa aan ku qabanay mataqaanaa shirkii ugu horeeyey ee North America ayaan ku qabanay, sababtuna ay tahay mataqaanaa xisbigii dhowaanta aan ka furnay magaalada Jabuuti ee CDU. Magacaygu waa Maxamed Yuusuf, ururkan waxaan ka ahay mataqaanaa xoghayeenka arrimaha dibadda. Marka xisbigaas oo la furay bishii Sebtembar 23-keegii, dhowaana aan ku qabanay kongreegii, waxaan ku go-aansanay in aan ka furno North America iyo Yuruba laba meelood. Marka caawa waxaanu fadhinaa xafiiskii ugu horeeyey ee North America aan ka furnay, aanan mataqaanaa go-aan ku gaadhnay iyadoo loo dhan yahay in guddoomiye looga dhigo Cabdiraxmaan Kaahin oo aada looga yaqaan magaalada Ottawa, inuu noqdo mas-uulkii North America u fadhiyey ururka CDU-ga. Ururkaasi markaas maanta waxa weeye, alxamdulilah, ururkii North America way u hirgashay, Yurubna mataqaanaa wadahadalkii uu socdaa. Ninka mas-uulka kulle isaga hadda waa la garanayaa, laakiin kulle waxaan jecelnaha isagana waqti munaasibad kale inaan isagana ku sheegno haddii Ilaah yidhaahdo. CDU marka waxaan maanta dadka ogeysiinaynaa North America in ay, sida aad ula socotiin, ay ka qaybgeli doonto doorashada soo socota ee dhici doonta bisha labaad, Février, haddii Ilaah yidhahdo, 23-keega, taas oo mataqaanaa in badan ururada mucaaradku ay ka maqnaayeen. Maanta sabarhkood ay go-aansadeen inay ka qayb galaan markii ay ku dhawaaqday CDU inay ka qaybgeli doonto doorashadaas soo socota. Waxa weeye maanta alxamdulilah, in haddii mataqaanaa aan ka hadalno sababta mataqaanaa keentay in ay CDU maanta ka qayb gasho, waxay Soomaalidu ku mamaadaa colka warafma lagu dayay. In badan baa jirtay oo la aamusnaa oo laga soo saari waayey xal. Marka markii aan la sheekaysanay shicibka een baahidoodii ogaanay, waxaan ogaanay mataqaanaa dadku inay u baahan yihiin maanta mataqaanaa wax fikir dhexdhexaada. Sababta aan mataqaanaa aan dhexdhexaadka u sameynay taas ahayd, doorashadan aan uga qayb galnay in mataqaanaa baahida dadka laga jawaabo. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo doorashada soo socota in aan guul aan kasoo hoyno. Waxaan mataqaanaa ururku dhammaan uu ku rajan wen yahay inuu go-aano fiican kasoo saari doono, aanan ku kalsoonahay shicibka Jabuuti inay arrintaas si fiican uga soo jawaabi doonaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.